Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in badan markay eegtay oo dowladda in badan la xeeriyey ama dowladda lagala tashay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, talooyin badan iyo tusaalooyin badan ee dowladda Koonfur Galbeed dowladda federaalka ay siisay kadib, waxaa in badan lala soo daahay go'aankii rasmiga ah laga qaadan lahaa. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay go'aan gaara ka qaadatay arrimahaas oo bariga dhexe, aan idhahde Jaamacadda Carabta qeybta uu hoggaaminaya Sacuudiga si buuxda ay u taageertay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin sow lama socotid, afhayeen, in dastuurka uuna u ogolayn dowlad goboleed in go'aan arrimaha dibadda la xidhiidha ay iskeed u qaadato?
Dastuurka waxaanu filayaa dastuurka weli waa qabyo, lama ansixin, qabyo qoraaleed waa weli dastuurka. Insha Allah taana waxa weeyaan waa lagu heshiin doonaa midaana marka lagu heshiiya oo si rasmiga loo ansixiya baa inta badan la cuskan karaa dastuurka. Welina waa qabyo qoraal dastuurka, asigaama weli la meel marin. Marka in dastuur waxay qof uu doonana inuu dhahaa dastuur weeye, marka kalena dastuur aan yidhi horta ma soconaysa. In dastuurka la ansixiyo oo dastuurka laftirkii laga wada fadhiistabay horta xaalka uu gaari doonaa. Ka sokow danaha anigu ama shaksi gaara amase aniga aan leeyahay, danaha ee dalka uu leeyahay waa labo. Danaha dalka waa in la horumariyaa oo anagu waxaan go'aan ku gaarnay danaha dalka inaan cidna aan loo saarin, cidna aan laga sugin. Danaha dalka Soomaaliya waa dadka dhan buu ka dhexeeya. Annaga waxaan qayb ka nahay, ma diidina dowladda federaalka Soomaaliya, waana aqoonsannahay, ma diidinay, laakiin waxa midda meesha socota waxay tahay in badan baan u sheegnay, talooyin baan ku leenahay, tusaale baan ku leenahay, fikir baan siinay oo wax caddeyn caadi baan hordhignay. Marka waktigin waa la soo daahay. Maamul goboleedka ugu horreeyey ee ka baaqdayna ama arrintaa mowqif ka qaatana ma nihin.
Waa gartay.
Baa naga horeeyey. Waxaan u malaynaya inaan ku saxan annaga mowqifka aanu qaadanay.
Waa gartay. Sax ahaanshaha intaan la gaadhin, dowladda federaalka ah oo aad xubin ka tihiin waxay qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo ah oo arrinta khilaafka Khaliijka. Maxaa adinka idinku riixay inaad dhinac la safataan?
Anagu waxaa nagu riixay khilaafka hadda jira khilaaf dhexdhexaad laga noqon karo horta ma aha. Waxaa jira dhexdhexaad laga noqon karo iyo waxa laga noqon karin. Khilaafka hadda jira anagu dowladda isku filan oo maanta dhexdhexaad noqon karto mani. Dowladdii dadkeena iyo dalkeena samata bixinaysa oo wax walbana la garab taagan waa in maxay ahayd aan garab la noqonaa oo aan fiirinaa, miisaan la saaraa. Wax markaa miisaan saartid labadan xulifo, xulifadan iyo dowladda gaarka ah iyadoo ay u taagan, in maxay aan fiirino oo qofkii mise midkii anagu aan isleenahay waa dan bay noo tahay oo dan gaarna aan ahayn oo dan guud ah markaan eegno inaan raacno bay ahayd. Tiina waana la fahmi waayey, balse anagu dib baa iskugu laabanay kama dowlad goboleed ahaan. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda iyo shacabkeedii isku xiran waxay go'aan ku gaareen in la taageero xulifada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya, waana mowqif ka soo wada baxay shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa inay u dhan yihiin mid ah.
Waa gartay, laakiin sow ma ogid xitaa taageeradiinna in aysan wax weyn u kordhinaynin Imaaraadka iyo Sacuudiga haddii dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeedo?
Sidaad u tiri ma ahan wax weyn. Dal dhisan oo dad jira oo maxay ahayd mowqif lah oo dowladda dhexe tala iyo tusaale kulaha baana anagu wax weyn oo qabanaysaa, weliba u tari doontaa se anagu aan aaminsannahay inaad tahayna xaqiiqda tahay. Marka adigu haddaa dhacday wax weyn u qaban mayso, micnaheedu taa ma lahan. Wax weyn bay u qabanaysaa Sacuudiga xulfada hoggaaminaya in dowladda dhexa mowqifkeedana caddaysaa iyaday u taallaa dowladda dhexe. Anagu ma dhahayna maxaad u caddeyn weyday, maxaad noo raaci weyday, midna dhihi mayno. Laakiin anagu waxaan mas'uul ka nahay dowladda deegaanada dowladda ee Koonfur Galbeed ay ka taliso, kuwaaba mas'uul ka nahay. Mowqifka iyo shacabka wixii la gudboona oo dana gaar aan ahayn oo dana guud ay tahay, annagu waan ku raacaynaa. Dowladaha goboleedyada gaar qaarna way ku raaceen oo dalka in la badbaadiyo baan diyaar u nahay oo shacabka la badbaadiyo. La tiraahdo waan badbaadinaynana oo maxay waxeedana cad yahay, wax cad baa la doonaya. Annaga wixii cad baanu qaadanaynaa, taa baana dejisay oo waqti dheerayna soo qaadatay inaan intaas qaadano, sababtoo in badan baanu kula laabanay dowladda dhexe oo ka dhaadhicinay arrinta tani. Arrinta waa masiirka Soomaaliya wey.
Waa in maxay ahayd sir saxa lagu hadlaa, la yidhahdaa war anaga dadkaan baa noo taray oo dadkaan baa saan noo ah, wixii la fiiriya kadib la yidhaahdo anagu qaybtaas baan raacnay. Ilaan dowlada caama caana la yaqaano oo weliba isku filan baa taageeray oo waxay arkeen in danahooda ee nimankan ay ku xiran yihiin. Annagu dowladaha uu hogaaminayo Sacuudiga xiriir soo jireena baa Soomaaliya kala dhexeeya. Marka dan gaar ah in aan dan guud aan u burburin anagu ilama ahan dowlad goboleed ahaan anagu nanama ahataa.
Waa gartay, sidaa u sheegtay ma tihiin maamul goboleedka ugu horreeyey ee dowladda ku khilaafa arrintan. Ha yeeshee Puntland iyo Somaliland waxaan ognahay in mashaariic Imaaraadka uu halkaas ka wado. Maxaa mashaariic ah oo hadda dowladahan ay idiin sheegeen adinka?
Insha Allah wayna arki doonaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka gobolada dowladda Koonfur Galbeed ee ka talisana way arki doonaan. In badanna wixii ay qabteenna waa la ogyahay. Insha Allah waana soo bandhigi doonaa waxqabadkoodii oo in hadda soo socotana waaba la shaacin doonaaba. Marka waa waxaan u taageernay micnaha Somaliland qofkii mashaariic siiya oo Puntland mashaariic siiya, micnaheeda Somaliland ba wax siiya weeye oo annagana waxbuuna noo soo wadaa. Marka Puntland iyo Somaliland waa deegaanada Soomaaliya bay ka tirsan yihiin. Qofkii wax u qabtay adigu aad sheegaysid oo marka inta dhimanna inuu u qaban doona la ogyahay. Marka taa in la taageero waa fikrad fiican weeye, anagu soo aaminsannahay.
Waa gartay, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo ka eegaysa dhinaca xataa xiriirka soo jireenka ah ee dhinacyada la leedahay waxay qaadatay dowr ah xitaa inay dhexdhexaadiso. Marka Koonfur Galbeed ma waxay leedahay annaga dhexdhexaadin iyo shaqo kuma lihine, jidadka in lanoo dhiso ayaa ka muhiimsan mowqifka dowladda dhexe?
Anagu waxaan eegnay xiriirka dowladda hogaaminaya, dowladda Sacuudiga hogaaminaysa xulifada ah baan eegnay, oo xiriirka kale oo dowladda kasoo horjeeda baan eegnay. In badan baan fiirinay. Kadib waxaa inoo soo baxay in aanu taageerno dowladda Sacuudiga xulafada hogaaminaya, waana in arrin wanaagsan oo aan u qaadanay oona u aragnay inay wanaagsan tahay inaanu taa taageerno oo mowqif dhexdhexaad ah aanu geli karin xilliga aanu taagannahay, annagoo u danaynayna shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka goboladan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay, adinkoo ilaalinaya xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaad u huraysaan xiriirka aad la lahaydeen dowladda federaalka ah, sow lama odhan karo?
Lama oran karo midda dowladda federaalka ah dhexdhexaadnimada waxbaa ku qasbaya, annaguna waxbaa nagu qasbaya. Marka taana in la garto waa muhiim. Marka iyagana oo dowladda federaalka ah madaxdooda baa ka hadli doona, iyagana ka hadli karaa mowqifkooda iyo meeshay u wacen doonaanba iyo halkaas hadday ku adkaysan doonaan. Laakiin annagu waxaan sheegnay mowqifkeena keliya, dhibaato kale ma jidho. Waxaan sheegnay mowqifka annagu aan taagannahay, waajibina saaran in shacabkan ay noo soo igmadaan wey. Waxaa noo madaxda dowladda Koonfur Galbeed loo doortay waa in shacabkan wixii dan u ah iyo wixii horumarkooda inay ka taliso oo wixii dhibaataha wadan ay ka qabato, waa intaa.
Dowladda Soomaaliya mowqif ka duwan ayaa qaadateen, dowladduna waxay ku taagan tahay dhexdhexaadnimo. Maxaa xalka u aragtaan marka?
Insha Allah waxaan u malaynaya in xal waara oo meel wanaagsan isku imaan doono. Dowladda talooyin iyo tusaalooyin intaaba waan siinay inay iyadan wax ku qaadan doonaan baan filanaya.